الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. أما بعد، أيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh mar labaad inagu kulmiyey masaajidka Salaxudiin. Sheekh Saciid waa mahadsan yahay dacwadda kariimka ah, waayo qofku haddii aan la soo jiidin oon maaragtay dabada laga soo riixin, inta badan bani aadamku wuxuu iska jecel yahay nolol maalmeedkiisa caadiga iyo hawshiisa gaarka inuu iska wato. Marka isagana Ilaahay ka barakeeyo, masjidkana Ilaahay subxana wataala cibaadada lagu oogayo Allah barakeeyo. Mawduucan waxaa isleeyahay xoogay ka dheh insha Allahu 30-ka 40-ka daqiiqee soo socda. Wuxuu ku saabsan yahay liibaanta, baraaraha, sacaadada, qofba siduu doono u yaqaanaa. Afka reer qalaadna happiness-ka ayaa loo yaqaanaa. Ayaan wax ka tataaban doonaa insha Allah. Qof walbo adduunyadan jooga haddii aad weydiiso, dadku wax kalaba uma noola. Qof waliba wuxuu deedayaa u baarayaa inuu liibaan helo, inuu sacaada helo, inuu mabsuud noqdo. Sacaadada iyo liibaantaasi waa wax aan indhaha lagu arkayn, waa waxaan kiilo lagu miisaamayn, waa waxaan suuq laga soo iibsanayn, dahab iyo fido toona lasoo siisan kari maayo. Laakiin waa wax qofka biniaadamkii uu laabtiisa ka dareemayo inuu qofkaasina murtaax yahay, uu saciid yahay, qofkaasina aanu ahayn. Waa wax nafta iyo qalbiga iyo laabtaba laga helo. Waa laabtoo furanta oo wanaag ku furanta. Hadday ahaan lahayd sacaadadu mid suuqa laga iibsado oo bushaarooyinka laga helo, dee dadka tujaarta ah iyo dadka dhaqaalaha haysta ayaa iibsan lahaa. Masaakiinta aynu ka mid nahay dee ma heleen, waayo dad badan baan iibsan karayn marka hadday lacag ahaan lahayd. Laakiin waa silcad rabbaaniya uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu qofka bini aadanka ah inta uu doorto uu siiyo. Marka waxaynu isla garanay kow in qof waliba liibaan iyo sacaado iyo baraaro inuu helo adduunyadan inuu doonayo. Haddaba liibaantii ayaa qolaba dhinac ka egtay. Dadku isku mid maaha, qolaba dhinac bay ka egtay. Waa la isla gartay in liibaan iyo sacaado iyo baraaro la doonayo, laakiin qolaba arrimo waxay u aragtay wax mucayana hadduu qofku helo inuu saciid yahay. Intayna halkan fadhidaa iskuma wada raacayno qofku hadduu maxay haysto ayuu saciid yahay iyo haddii kale. Kow, gruubkii ugu horreeyey, gruub gruub baynu yara taataabanaynaa. Gruubkii ugu horreeyey waxay aaminsan yihiin, waana dadka intooda badan, qofku marba hadduu dhaqaalo haysto inaan sacaado iyo liibaan iyo mabsuud iyo farxad wax allaaliya wax ka dhimani inaanay jirin. Sacaadadu waa runoo, liibaantu xoolaha qayb weyn bay ka tahay. Laakiin su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, qof waloo dhaqaalo haystaa miyuu liibaanay, miyuu badhaaray? Ma qof saciidaba oo habeenkii isagoo murtaaxa ayuu seexdaa? Jawaabtu waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu inooga warramay ninay ilmaadeer ahaayeen Muuse calayhi salaam oo Qaaruun la odhan jiray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay kitaabkiisa in ninkaa Ilaahay jalla wacalaa dhaqaalo fara badan siiyey, xoolo fara badan uu gacantiisa geliyey. Iska dhaaf xoolaha Ilaahay siiyey, iska dhaaf baraaraha Ilaahay waxa weeyaan dhaqaalaha iyo xoolaha uu siiyey tiradiisa iska dhaafo. Waxaa Qur-aanku inoo sheegay in mafaatiixda khasnadihiisa ragga biraha qaaqaada ee muruqyada miidhani inaanay qaadi karayn. Bal khasnad miftaaxeedii aan la qaadi karayn, maxaynu u malaynaynaa khasnadaas inay ku jirto? Wuu kibiray ninkaasi. Ninkaasi Ilaahay buu jalla wacalaa ka fogaaday. Ninkaasi nimcadii Ilaahay loo nisbayn lahaa ayuu naftiisii u nisbeeyey. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Halkuu Ilaahay u mahad celin lahaa siduu liibaanta iyo sacaadada u helo, ayuu yihi xoolahan anaa soo shaqaystay, waxa weeyaan sharaf iyo cisi aanu lahayn ayaan xoolaha ku mutaystay, aan ku helay. Dadkii laba gruub bay noqdeen.
Markuu dariiqa soo maro isagoo xaragoonaya, xaashiyadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo xoolihiisiina daba socdaan, qaala aladiina yuriiduuna xayaata addunya yaa layta lanaa mithla Qaaruun. Dad baa jira adduunyadan dhaldhalaalkeedun daba socdaa oo aakhira inay jirtaba aan ogeyn, oo dhinac walba oo shahwad iyo shubhaddu ay gelisaba gelaya. Kuwaas adduunka meel mar mujtamac walba iyo meel walbana way joogaan. Maxay yidhaahdeen? Yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun. Alla ilahay haddaanu heli lahayn waxaan Qaaruun haysto. Laakiin muslixiin mujtamac waliba haddana si dadkaa dhibaatada badan ay u joogaan ayaa mujtamac waliba dad muslixiina ayuu leeyahay. Waar iska daaya oo shaydaanka iska naara, Ilaahay baa waxaan hayaa, Ilaahay baa waxaan qaybiya ay ka daba leeyihiin. Yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Maxay yidhahdeen qoladii kale? Waxaan ahay waxaan aad arkaysaan oo dhami thawaabka Ilaahay iyo abaalkiisa ka weyn. Bimacnaa xooluhu wax walba maaha. Maxaa uu ku dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wabidaarihi alard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebigiisaba uu gembiyey si uu cibro ugu noqdo dadka xoolaha wax moodaya. Xoolaha Ilaahay subxana wa tacaala wax bixiyey dadka wax moodaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tusay. Qisas fara badanoo mucaasira ayaa jira. Kow, markaa dhaqaaluhu keligii liibaan ma bixiyo, lagama helo. Dadka maanta tujaarta ee waaweyn ee guryaha iyo dukaanada iyo cimaaradaha haysta, haddaad hoos noloshooda ugu dhaadhacdo, in fara badan baa kiniina lagu seexiyaa, in fara badan baa culayskii adduun oo dhami haysta, in fara badan baa salaadaha ay kaga mashquulayaan kombyuutarkaasay hortaagan yihiin ay waxna iibinayaan waxna la iibsanayo, oo ay ka naxayaan ta laga khasaaraha ku dhaca iyo dukaankaasi imsuu soo saaray, imsuu soo saaray. Nolol aan dhadhan lahayn ayaa waxa weeyaan in badanoo ka mid ay ku jirtaa. Qaybta labaad, dad baa u arkaa liibaantiiyo sacaadadu inay ku xidhan tahay mansibka iyo yani xilka uu qofka bini aadamku gacanta ku hayo. Xilka iyo mansibku laftarkiisu sidii dhaqaalaha sacaadada asbaabteeda qayb buu ka yahay, laakiin goormay liibaantaasi dhacaysaa? Markuu qofka mansibka Ilaahay siiyey uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsado, uu ogaado mansibkani inuu zuulayo. Walidaalika maxaynu afkeenna dadkeenna maxay idhahdaan? Xilku waa meerto, maantana qofkaasaa jooga, berrikaa kalaa jooga, kii shalay joogay maanta ma joogo, 7 sano ka hor kii dalka maamulayay maanta ma joogo, ma maamulayo, qof kalaa jooga, beritoole haddana ku kalaa imanaya. Waxa weeyaan waa zuulaya xilkaasi. Marka hadduu qofku ogaado mansibku inuu ka tegayo, qofkuu ka tegayo mansibku, ama isagaa kaa tegaya ama adaa ka tegaya, waxa weeyaan qofku wuxuu ogaanayaa inaanu mansibku waxa weeyaan qofka bini aadamka ah aanu liibaanta keligii keenayn. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii jaliilka ah Abu Dhar, xadiidkii Saxiix Muslim ku jiray min baab alimaara, wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Dhar. Abaa Dhar baa ku yidhi: wilaayooyinkan gobolladan aad Nabi Maxamed oo aynu islaamku gaadhay mid ka mida barasaab iga dhig. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Dhar. Abaadarna wuxuu ahaa nin qalbi jilicsan oo xagga maamulka lagaga wanaagsan yahay, waayo xilku wuxuu u baahan yahay dee waxa weeyaan shidad iyo rakhaa inuu qofku labadaba u dhexeeyo. Laakiin Abudar nin aad iyo aad u qalbi jilicsan oo iskaba ooyayaba hadday laba qof isqabsadaan buu ahaa, radia Allahu tacala canhu waardaa. Yaa Abaadar, Abaadarow, inaha amaana, waa amaano, wainaha yowma alqiyaamati khizyun, hoog iyo ba ayaa u sugnaaday qofka baasha maalinta qiyaamaha, qofka qaada waxa u sugnaaday balaayo iyo dhibaata u sugnaatay, ilaa man akhadaha bixaqiha, qofkii xaqeeda la yimaada mooyaane. Waxaa jaga laysku laynayo, waxaa wasaarada laysku haysto, waxaa madaxnimo laysku laynayo, waxaa axsaab la furtay, haddii aan Ilaahay subxana wa tacala lagaga cabsanayn oonu qofku Ilaahay tajalla wacalaa ajar kaga doonayn inuu Ilaahay ugu dhowaado, ama maslaxa adduunye ah ama magac ama dhaqaale ka uruursa ay noqoto, wax weyn baa qofka iyo dadkaa sugaya, walciyaadu billah. Ninkii Cabdiraxmaan ibnu Samara, nabigu wuxuu ku yidhi, xadiidka Xaakim baa soo wariyey mustadrakiisa: yaa Cabdiraxmaan, laa tasal, isaga laftirkiisu mala nabigu waxba weydiisto, laa tasal alimaara, imaaro inaan meel waali kaaga dhigo oon kaaga dhiga mas'uul ha ay weydiina buu yidhi. Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala canhu ayaa waxaa laga soo wariyey inuu arkay Cuthmaan. Cuthmaan baa wuxuu arkay Cumar oo amiirulmuminiina ayaa Cuthmaan baa wuxuu arkay Cumaroo cadceedoo kulul barqadii 11-adii meelaha isagoo ordaya. Wuxuu ku yidhi: amiir almuminiin, amiir almuminiinow, maxaad la cararaysaa? Maxaad deydayaysaa? Wuxuu ku yidhi: yaa Cuthmaan, ina baciiran min ibli sadaqati qad nad wa inii akhsha calayhi dayaac Fa usal canhu yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi awrtii sadaqada ee baytulmaal muslimiinkii ku xidhnaa ayaa awr ka mida cararay oo baxsaday. Waxaan ka baqanayaa inuu lumo oo la waayo, dabeetna qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacala aniga weydiiyo. Kitaabka Rawdat Lmuxibiin la yidhaah, Abubakar buu kitaabkaasi ka warramaya. Abubakar baa, Cumar baa wuxuu u fiirsaday inuu Abubakar berigu amiirulmuminiinka ahaa maalin walba duhurka ayuu intuu baxo meelay suqduudo yaryar iyo meela maaragtay Madiina dadka masaakiintu ay degaan ayuu maalin walba xilligaa u bixi jiray. Dabeetna Cumar radi Allahu tacala canhu maalintii dambe wuxuu talo ku qaatay inuu bal daba galo oo bal arko Abubakar halkan uu tago. Wuu dabagalay, wuu dabagalay, wuu dabagalay. Wuxuu arkay isagoo meel yaroo guri yaroo cishada oo sandaqad yaroo maaragtay dad danyari degan yihiin ayuu galay. Cumar geed yaroo xagga dambe buu isku qariyey, wuu iska sugay. Xoogee mudduu ku yaro maqnaa siduu uga sheekaynayo. Markuu ka baxay meeshii uu baxuu Abubakar iska tegey, ayuu Cumar geedkii ka soo hoos baxayoo albaabkii buu garaacayoo meeshii buu galay. Wuxuu u galay islaan da'a oo gabowday oo indhala kasiira. Wuxuu ku yidhi, ninkii kaa baxay ma garanaysaa? Waxay tiraa, ninkii iga baxay ma aqaano, laakiin muddo fara badan iminka ninkaasi wuu ii imanayay, guriguu ii xaadhayay, cuntaduu ii karinayay, riyaalkan ku xidhan ayuu ii lisayey, hawshii guriga laga qaban jiray oo dhan ayay sheegtay inuu ninkaasi maalin walba u yimaado, maalin walbana uu hawshaa qabto. Waa kuma? Waa Abubakar, amiirulmuminiinkii madaxa dalka islaamka oo dhan u ahaa ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay. Markaa mansibku, walaalayaal, marmar buu qofka biniaadamkaa meel xun ka tuurtaa. Mansibku marmar buu qofka biniaadamkaa shaqi ka dhigaa adduunyada iyo aakhiraba. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixayn, xadiidkii Caqiib bn Yasaar, wuxuu yidhi nebigu, addoon walow Ilaahay subxaanahu watacaala uu raciyad raaca inuu raaciye oo Ilaahay raaciye raciyad oo dhinta oo ku dhinta isagoo khiyaameeyey dadka uu mas-uulka ka yahay, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Wax kale maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu ka xaaraantinimaynaya. Marka arrintu xaqiiqatan arrin sahlan maaha. Marka waxaynu nidhi, dadi waxay yidhahdeen liibaantu waxay ku jirtaa dhaqaalaha oo la helo. Laba qola waxay tiri liibaantu waxay ku jirtaa waxa weeyaan mansib iyo maamuus iyo magac iyo meel laysu magacaabo. Dadka barbaa waxay u arkaan sacaadaduba inuu qofku qof caana noqdo oo dadku ay bartaan oo farta lagu fiiqo oo majliska looga kaco oo sawir lala galo oo meelaha lagu boosgareeyo iyo wixii lamida. Taasna waa saddex. Taasna waxa weeyaan wax allaaliya waxay faa'iido leedahay ma jirto. Waayo qofku haddii uu manaasib ama fan ama kubad ama waxaan ahayn, waqti bay leedahayoo qofka xooggiisa iyo quruxdiisa waxa weeyaan waqti kadib way iska dhammaanaysa, way iska tegaysaa. Markaa mar buu arkayaa inuu kii sawirka la geliyay iskaba dhaafay aanu garanaynba. Ta afaraad waan wada kuwa soo koobaya waqtiga dartii, waan dul marayaa un mawduuca insha Allah. Dadka gruubka afaraad waxay u arkaan qofka haddii Ilaahay awlaad siiyo in wax allaaliya wax ka maqani haba yaraatay inaanay jirin. Awlaad uu siiyo, waynu ognahay awlaaddu nimcooyinka Ilahay bay subxana wa tacala ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee ugu waaweyn. Ilahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya. Labadaasiba inay quruxda iyo indha ku diirsashadu ay labadaa ku sugan tahay ayuu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Laakiin ma awlaadunba mise waa awlaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeeyo? Walidalik xadiidkii waxaa jiri jiray, aayadina way ka hadashay, nin la odhan jiray Alwaliid ibn Mugiira. Waliid Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad fara badan buu siiyey. 10 inan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay. Shan markuu maxfalada iyo meherada iyo munaasabaadka imanaya Maka, shanna dhinac way gelbin jireen aabahood, shanna dhinaca midigtay ka geli jireen, shanna dhinaca bidixda ayay ka geli jireen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? 10kii inan ayuu 10 askari oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh la dagaalamaya oo xidhiirkiisa meel walba ka jaraya oo dagaal cad La galay ayay noqdeen. Waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala darnii waman khalaqtu waxiida, waa asbaab nusuulkeeda weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda uma atmacu an aziid ila aakhiri alaayaat alkalimaat. Walidalik ninka gabyaa wuxuu yidhi wayanshau naashiu lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Qof waliba waalidkii wuxuu baroo buu noqdaa. Marka waladku markay walad saalixa yihiin, markay awlaad Alla ka cabsanaya yihiin, awlaad masaajidada ka shaqeeya oo waalidkood adeeca oo dantooda qabsada markay noqdaan, markaasuu waladku asbaabta sacaadada iyo liibaanta iyo badhaadhaha uu noqdaa. Laakiin markuu waladku mid habaar qabo oo jaad iyo xashiishad iyo mukhadaraat iyo balaayo oo waalidkii lacag ku dilayo oo lacag un ka gurayo oo la dhibaataynayo oo hooyooyin fara badan baa hoos u ooyaya oo dhibaatada awlaadda ay ka haysata. Xaggaa markaa Ilaahay lagaaba inay 10 dhashay laftirkeedu ama uu 10 isagu dhalay oo 10 kuba suuqa ay cararayaan, maxay markaa sacaadadii liibaantu xaggee bay markaa uga imanaysaa? Haba yaraatee ma jirto. Walidaalik waalidiintu waa inay mid ogaadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkaa qofka u dhow marna fitna ku sheegay, marna cadow ku sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwun lakum faxdaruuh, inama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilahay mar fitnu ku sheegay, marna cadow buu ku sheegay. Fadhi markaa ma yaallo in qofka biniadamka uu islaaliyo. Sheekaa jirta cawaamtu ka waranto. Waxaa la yidhi odayba oday reer miyiga ayaa miyi buu ka yimidoo, baaraka allahu fiik, miyi buu odaygaasi ka yimid, tuuladii buu yimidoo xoogay adhiya ayuu wadayoo inuu iibiyo, dabeetana sokor iyo bariisii saliidii ku bedesho miyigiisii iska noqday ayuu doonayay. Dabeetana markii uu tuuladii yimid uu adhigii yaraa iibiyey oo alaabtu iibsanaya iibsaday, ayuu masaajidkiisa kusii tuko, kadib baad carraabi doontaa. Markuu masaajidkii soo galay, labadan aayadood idiin akhriyayey ayuu maqlay imaamkii markuu casar tujiyey kelmad yar jeediyo, inamaa amwaalukum awlaadukum marna fitna Ilaahay ku sheegay, marna inama aswaajukum caduw Ilaahay ku sheegay. Madaxii baa xanuunay. War ma reerkii aad ka timid aad noloshaadu dhan gelisaad cadceeddaa u cararaysid ayaa fitna iyo cadow ah? Imtixaan buu yidhi waan qaadayaa, imtixaan ayuu yidhi waan qaadayaa. Reerkii buu ku soo noqday. Markuu reerkii yimid, laba islaamood buu qabay, laba dumar qabo. Min weynadii islaantii weyneed buu yimidoo isagu wuxuu iska dhigay inuu xumadahay, isagu sidaa u gariirayo. Wuxuu yidhi naftii waa ninka weyne uu ogyahay xilligu soconaye, naftii baa ka baxaysee goor sidii uu la xisaab sidii uu waqtiga ogyahay daqiiqada kadib bay naftu iga baxaysaa halkaa ii gogol buu yidhi. Ardaagii bay maaragtay caws yar iyo ama fresh yar u dhigtay. Dabeetna wuxuu iska dhigay qof rabaasaya oo naftu ay ka baxayso. Markii dambena dib buu isu tuuray, halkii bay naxdayoo intaanu markaa aanu sidaas samayn, awlaaddeedii igu yeedha buu yidhi iyo reerkii. Awlaaddiisi baa loogu yeedhay, xaaskii yaraydna waa loo yeedhay. Saddex waan waxay wuxuu yidhi nin weyne wadkii waa ogyahay, saddex dardaaran baan idinkaga tegayaa, saddexdaa markay tayda noqoto fuliya. Kow, markay naftu goordhow iga baxdo, bartaa aan jiifo halay qodo, halkaasi xabaashayda ha noqoto, halkaa laygu aaso. Waa ardaagii islaantii weyneyd, bartaa laygu aaso buu yidhi. Laba, wuxuu yidhi xoolahayga intaa iyo intaa iyo intaa la iibiyo, masaajid hebel, tuulada heblaayada masaajidka laga dhiso, ceelna meel heblaayaha laga dhiso, aduu camalkii khayrigaa xoolihiisii qayb ayuu yidhi, camalkaa khayriga ee wanaagsan. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ilaa min thalath. Markaa sadaqatun jaariya buu dabca inuu samaysto. Waa labee la socda. Ta saddexaadna wuxuu yidhi xaajada weyne waa qof weyne, islaantan yari waa tii yaraydee taagnayd, dabadayaal nin dambe yaanay guursanayn oo xaajadan weyne iyadu waaba qof weyne, tan yari iyada laftirkeedu yaanan guur dambe aanay u hamoonin buu yidhi. Saddexda dardaro buu ka tegey. Wuxuu iska dhigay sidii dib buu u dhacay. Waxaa la yidhi wuu dhinto, bustay saareen. Markay bustay saareen baa la yidhi odayaashii balu yeedhahay noocaasne. Ilmaadaradii iyo odayaashii xaafaddaa yimid, intaynan aasin bay yidhaahdeen, talow ina wax dardaaran odaygii miyuu ka tegey? Saddex dardaaran buu ka tegey bay yidhahdeen. Saddexdii baa loo sheegay. Waxay yidhahdeen kow, wuxuu ku dardaarmay in islaanta xaajadan halkan bartanu jiifo inaynu qodno, aynu bartaa ku aasno.
Islaantii guriga lahayd baa soo baxda, waxay tiri, oo miyaa waalantihiin? Meeshu ma xabaal baa? Waaladeeroodoo xabaalaha islaamka ninkaa geeya, aniga hortiisa dhaafiyo. Meeshan waan ku biyaan ku rusheeyaayo, waan ku shaaheeyaayo, waan isticmaalaa meeshane. Maxaa sideeduna aniga halkan igu aastaan? Meeshu ma xabaal baa? Adeer geeya, meeshaa geeya bay tiri xabaasha. U maqlaya isagu. Maxay kale dardaaranka labaad muxuu ahaa? Wuxuu yidhi dardaaranka labaadna waxa weeyaan in xoolaha qayb intaa iyo intaa iyo intaa aan sadaqa loo bixiyo. Inamadiisii oo hubsita baa yimid, waxay yidhaahdeen xoolahan yaradyo gabaati baan u bixinaynaa, reeraan ku samaysanayna, dumar baan ku guursanaynaaye, shilin ri Allah ka yeele la bixin maayo. Maxaa hadhay? Waxaa hadhay dardaarankii saddexaad ee ahayd minyaradu yaanay guursanin. Intii halkan ka soo booday bay tiri, oo isagaa dhintay maanaa dhintay? Isagaa dhintaye maanigaa dhintay? Markiibu waaguu beriyey, odaygii furaashkiibu iska tuuray. Waxaa la yidhi imtixaanka yar wuxuu ka ogaaday inama amwaalikum wa awlaadukum fitna caduwun lakum. Halkaasuu ka ogaaday. Dee halkiibu sadaqadii bixiyey baa la yidhi, oo waxyaalihii uu walidaalika nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiidkii wuxuu inoo sheegay awlaadu inay yihiin majbana, mabkhala, maxsana. Awlaadu ay yihiin kuwaad iyaga dartood u baqanaysid, kuwa dartood aanad dhaqaale u bixinayn, ood iyaga uun maanta isku mashquulinaysid. Waxaynu nidhi dhaqaalihii kow, waxaynu dhaqaale ayaa sacaado keena. Waxaynu nidhi caannimo ayaa sacaado keenta. Waxaynu nidhi jago la helo ayaa sacaado keenta. Waxaynu nidhi awlaad iyo durriyad ayaa sacaado keenta. Shan, dad baa sacaadadii liibaanta u arkaa in la dhoofo oo waddamada reer galbeedka la tago, in la dhoofo oo waddamada reer galbeedka la tago. Dad baa sacaadadii liibaanta arrintaa waxa weeyaan u arkaa. Waxaan idiin sheegayaa reer galbeedku qofka biniaadamkii laba shay buu ka abuuran yahay, ruuxdii iyo jidhka. Qofku jidhna waa leeyahay, ruuxna Ilahay uu ku afuufay. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxda ayaa markay dee baxdo qofkaasi leedaha uu dhintay. Marka labadaas qofka biniadamka ka samaysan yahay. Reer galbeedkii waxay la tacaamuleen jidhkii baniaadamka, inuu cunto noocana cuno, inuu cabitaanka caynkana cabo, inuu jidhkiisa dhiso, inuu lugeeyo, inuu fitamiina liqo, inuu xilliga hor hore kaco, inuu biyo kulul cabo. Maalin baa arrin cusub baa inoo soo baxaysa. Fitamiin hebel ilaa liqo, huruud ee dumarku isticmaalaan baa imika kelina laga dhigay, dad baa isticmaala, caafimaad baa ku jira. Geed moringa la yidhahdo bay dad cabaan, dad biyo kulul bay cabaan saacad ka hor intaanay cunin. Aduu qof waliba maaragtay caafimaadkiisii arrimahaasuu ka daydaya, taa way ka shaqeeyeen. Laakiin ruuxdii ayaa qiiqaysa oo ololaysa oo ooyeysa oo wax allaale waxay ka qabteen haba yaraatee aanay jirin. Taasay reer galbeedku mushkiladda iyo dhibaatada haysataa waa ruuxdii ayaa waxa weeye qaylinaysa. Awlaaddeenni waa arkaysaan, in badan baa tahriibtay, in badan baa gidaara ka boodaysa, wax jaba, wax la qabto, wax la xidho, wax magafe ureeyo, wax lacag la yidhahdo kusoo furta. Waa ogtiin culayska ina haysta. Beri baa waxaan tegey, waxaa ka soo sokayey marka maanaa dhowr iyo toban sannadood, dalka Maalta la yidhaah ayaan TV-ga u raacayoo barnaamij baan ka soo duubnay dadkeennii xaggaa tegay ee tahriibay. YouTubeyada waa ka helaysaa Maalta iyo tahriibtii wax saas ama magacayga ku qoran. Dad badan baa soo waraysta, inama leh, habla leh, yani waxay ka sheekeynayaan iyo waxay Liibiya soo mareen lagama sheekeyn karayo. Ta ugu yardan mid kaliya soo qabsado. Ninbaa markaan xaggaa tagnay wuxuu nooga sheekeeyey, ninbaa wuxuu yidhi isagii xaaskiisii baa soo tahriibay, doonidii baa soo qaaday, dhexda marka la marayo kolba qof baa dhimanaya moogta, dabeetna qofka dhinta waa la tuuraa uun, baddaa lagu tuuraa. Ninkuna dhinacan uu fadhiyey, xaaskiisuna way ku xigtay, halkaana nin kalaa joogay. Markaa xaaskiisu waxay u dhexaysay isaga iyo nin kale oo Soomaali ahayn oo jinsiyadaha dalal aanay naga fogeynaa ayaa uu fadhiyey. Way dhimatay. Waxaa yidhi qofka baniadamka marka jimanku dhinto ee milixdu dee qofka ay ka fara badato, waxa weeyaan qofka jirkiisu xitaa jir wuxuu noqonayaa sidii hilibkana dabka markaa saartaan haaf karsamo oo kale. Ninkii gacantii buu qabsaday ka kale xaaskiisa wuu cunay. Adoodaygii marka wuu jiifaa, wuu hurdaa, halkanuu qabsaday markuu arkay inay dhimatay, halkanuu cunay, intanuu cunay. Ninkii wuxuu soo toosay xaaskiisoo uu cunaya ninkani, wuu waashay. Dhakhtarkii iyagu ku haya, dhakhtarka dadka waawalan bay noo sheegeen, yidhahdeen ninkaa xaaskiisa la cunayna halkaasuu ku jiraa. Waxay noo sheegeen dadkii tahriibtaanu kaga waraysanay In kaadida la kala iibsan jiray. Haraadku dadka marka uu dilo oo ay haraadaan waa laysu kaaji jiray. Kaadida waxay yidhahdeen haddii la qaboojiyana, iyadoo qabo qofka laga iibiyana $100 baa laga siisan jiray. Haddii ay markaa qofku uu kaajana $50 baa la kala siisan jiray. Horta tahriibta waxaasoo midhan baa loo soo maraya. Marka tahriibi khayr ma leh, dee dhibaatada inaga haysatana waa ogtihiin. Waxaa la tegey meelihii reer galbeedka, xanuuna inaan weligeen maqan baa yaalla: depression, stress, anxiety, intaasoo cudur oo mid walba kiniina loo cuno. Xanuunadaa markaa maxaa qofka laga dareemayaa? Arrimuhu dhadhan wixii farxadina geliyaa ma gelinayaan, dhadhan ma leh. Qofku cuslad buu gelayaayo, keli keli socod buu noqonaya, inuu maqsin isku soo xidho, keligii joogo. Wadna garaac fara badan, lafa garaac fara badan, madax xanuun fara badan, inuu qofku baqasho fara badan, inuu qofku ka fakaro inuu isdilo iyo waxyaala fara badan oo la mid ah. Marka qurbuhu yaa la moodin inay raaxa u taallo, yaa la moodin in dollaru laga soo diro, iyo dhibaatooyinkeeda way leedahay. Shan baynu sheegnay. Waxaa ku lixa sixatuljism. Dad baa waxay u arkaan qofku hadduu caafimaad haysto in wax allaaliya wax ka maqan liibaanta aanay jirin, oonu qofku gaajoonin, oonu qofku xanuunsanin. Dad baa waxay u arkaan, walaalayaal, in liibaantuba ay ku jirto iyo sacaadadu in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka carabkooda kaa ilaaliyo. Ummaddii way iscaayaysaa, way isxamanaysaa, way istacaayadaynaysaa, way isaflagaadaynaysaa. Qofba qof baa lagu salliday, qofba qof baa lagu salliday. Haddaad jaarka ka badbaado, qaraabaanaad ka badbaadayn. Haddaad qaraaba ka badbaado, kaa waddada maryaanaad ka badbaadayn. Beledulxasad, dadka iswada xaasidaya, inay wax qof hela ogolayn, dadka horumarka qofina qofka kale horumarkaanu ogolayn, oo qof waliba qofka kale cagta sidaa u hayo ayaynu walaalayaal noqonay. Adduunka Hindiya la yidhahdaa meelaha ugu badan ee xasadku ka jira Hindiya ka midoo waxaa keenay baa layidhi dadkii tirabadni 1 billion ma dhaafeen, fursadihii waddankuna fursado yaryar ma yihiin. Tii waxay keentay dee dadka inay iscunayaan. Laakiin innaga Ilaahay wuu inoo nimceeyey, hawo fiican baynu haysanaa, dad islaama baynu nahay, dadku wadooyinkaa iska iyo nafiskaasoo dadku isma dul fuufuushana. Haddana la isma arki karayo, la isma ogola. Xasanaadkunbaa saa loo kala cunaya, loo kala qaadanaya. Ina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab. Sida xaabada maaragtay ololku dabku maaragtay xaabada u cuno ayaa qof walba xasanaadkiisii qofka qof xaasida Ilaahay subxaana wa tacala halkaas u taagaya. Ilaahay subxaana wa tacala dadka musimin, dadku way kala dhaqaale badan yihiin, dadku way kala awlaad badan yihiin, dadku way kala aqoon badan yihiin, dadku way kala qurux badan yihiin, dadku way kala yacni nooc walba dadka Ilaahay subxaana faraagaasi ma sin. Rusushii Ilaahay soo diray ayaan isku mid ahayn. Tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacd. Haye, waanu kala fadilnay buu Ilahay yidhi. Minhum man kalama Allah, qayb Ilahay uu la hadlay. Warafacnaa bacdahum darajaat waatayna Ciisa bna Maryam bibayinaat. Rusushii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noocyo ka dhigay. Marka xasadkaasi walaalayaal aad bar baynu muxaadaro ka keliya aad buu inoogu fara badan yahay. Ha la yska ilaaliyo oo dadku weliba nimcooyinkooda ha qarsadaan. Hebla ayaa la guursanaya, halkan soo iibinay, dahabkii baa la istusaya, Dubai baa la tegaya, websaytyada la soo gelinaya, Facebookyadaa la soo dhigaya. Yani waxa weeyaan marka xas ishii ayaa dadkii loo xayeysiinaya. Dad baan waxay cunaanba haysan, dad baan biyaba dhaansanin, dad baan xaaba ay cunto ku karsadaan iyo dhuxul haysanin, adigina dahab iyo daqbiyaad ka hadlaysa. Marka hawshaa la iska ilaaliyo. Istaciinuu calaa xawaajikum bilkitmaan fa ina kula dii nicmatin maxsuud. Arrimahaaga hoos u qarso. Dhaqaalaad heshay, Ilaahay umaad celiyo, shib. Arsaaqad baad heshay, shib. Waxbaa kugu soo kordhay, shib. Maxaad u sheegaysaa? Maxaad u soo bandhigaysaa? Maxaad dadka uga tusaysaa? Maxaad dadka uga jijibinaysaa? Looma baahna, looma baahna. Waa mawduucaas haddaan galo kama baxayo, waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa sacaadadu meeday, xaggaa laga helayaa? Sacaada waxaa laga helaya qofku markuu iimaan la yimaado, camal saalixana la yimaado. Sacaadada waxaa helay Nebi Yuunus. Nebi Yuunus saddex mugdi dhexdood ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xusay. Waa mugdigii xuudka.
Kalluunkaa weyn waa garanaysaa, mugdiga kalluunka dhexdii iyo mugdiga badda dhexdeeda iyo iyadoo habeena, saddexdaa mugdi baa ku kulmay. Muxuu yidhi? Laa ilaha illa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Sacaadiya Liibaan waxaa helay Muuse calayhi salaam markii uu cararay ee meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu bad uga dhigay, ay qayliyeen dadkii la socday, uu yidhi: kalaa ina macaya Rabbii sayahdiin. Sacaado waxaa helay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo qaarkii ama meeshii godkee buurta dusheeda galay, uu baqanayo Abubakr radi Allahu tacala canhu. Muxuu yidhi? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, ha warwarin, ha murugoonin, ina Allaha macana, ina Allaha. Waxaa helay Liibaan iyo badhaaray Yuusuf calayhi salaam isagoo xidhan oo 7 sano xidhan ayaa riye la weydiinaya. Intaanu riyaba ka jawaabin, towxiidkii buu cararay u noqday, towxiidkii ayuu u noqday. Yaa saaxiibay sijn arbaabu mutafariquuna khayr am illaah alwaaxid alqahaar. Waxaa helay Axmed ibn Xambal oo lagu qasbay inuu yidhahdo Qur-aanka waa la abuuray oo waa makhluuq. Wixii gaadhay iyo dagaalkii iyo dhibaatadii gaadhay waa ogeydeen, uu diiday. Kii karbaashay ee jaadaaliga la dhacay Muctasim baa la odhan jiray. Nihaayaddiisi maxay noqotay? Nihaayaddiisi waxay noqotay markay dhimashadii gaadhay, hadalkii caanka ahaa ee taariikhiga ahaa ayuu ku dhawaaqay, taariikhdu ugu dhawaaqay: yaa man laa yazuulu mulkuh irxam man qad zaala mulkuh. Ilaahaygii boqortooyadiisu aanay zuulinow u naxariiso. Waa markuu dhimanayay dee sakaraatulmowtkii ku jiru jiifay ee la dul taagnaa ayuu Muctasim lahaa: irxam, waxaad u naxariisataa kii mulkigiisii boqortooyadiisu ay zuulayso. Ibnu Taymiya helay, Ibraahim Ibnuadham baa helay, dad aad iyo aad u fara badan. Anuu soo koobayo sii socdaa, Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin sheekhiisii ahaa ayaa kitaab yar oo kitaab aad u yar oo kutayiba ayaa wuxuu qoray oo kitaab waxaa la yidhahdaa oo sacaadada ka hadlaya, Alwasaa'il Almufiida fi Alxayaati Asaciida, waddooyinka wanaagsan ee liibaanta lagu helo, ee nolosha wanaagsan lagu helo. Sheekhu arrintaa markuu ka warramay wuxuu sheegay in lix arrimood qofka helaa uu liibaan iyo sacaada iyo baraaro heli doono. Kow, alcamal asaalix. Markaad camal saalixa la timaado, markaad salaadaada wanaajiso, sunnahaaga fiicnaysiiso, adkaartaada akhrisato sabaaxi walmasaa, eed tukato salaatu duxagaaga tukato, Isniintii Khamiis intaad kari kari sidaad soontid, Qur-aanka maalintii Allah ka yeelay hal beejna Allah ka yeelay aanad ka hijroonin ee aad kitaabka Ilaahayna ku xidhnaato, waa kow. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min, muxuu Ilaahay yidhi? Qofkii camal saalixa la yimaada, labyo dhidigku doono ha ahaadee, falanuxiyannahu xayaatan ayiba. Xayaatan ayiba waa taynu muxaadarada kaga hadlay dhammaanta, waa liibaanta iyo baraaraha iyo sacaadada iyo wanaagga. Qofkii buu yidhi la yimaada arrintaa oo ah camalkii saalixa ahaa, waxaanu abaalkiisa ka dhigaynaa xayaatan ayiba. Laba, kowgu camal saalix. Laba, azawjatu saalixa. Qofka ninku hadduu helo zawjad saalixada, qofka dumarka inay hesho zawj saalixa, iyadoo un maa inay saalixad noqotee, labadiiba inay saalixiin noqdaan baa la doonaya. Rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Laakiin haddii isaguna intuu maqan yahay ka nasanayso, markuu soo galana ay maroor dilaacayso, isaguna uu meelaha meeraysanayo isleeyahay ilaa intay seexanayso habeenkii iska meerayso xaggaagaa suuqaa, kolba makhaayad koobshaha ka cab ilaa iyo intay 10-ka seexanaysa, dadna 11-ka iyadoo hurdo kaalay, sacaada meeday? Ma jirto. In la isu dulqaato, la isjeclaado, qofka baniaadamkii wakhtigiisa reerkiisa iyo awlaaddiisa gurigiisa u siiyo, qofka dumarkiina ay reerkeeda rabatulbeyt intay noqoto awlaaddeeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda ay wax weeyaan ka adkaato. Marka camalkii saalixa waa kow, zawjkii iyo zawjadii saalixayd waa laba, ta saddexaad albeyt alwaasic. Qofku inuu guri haddii Ilaahay siiyo guri nafisa weyn. Walidaalika Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: allahuma wasic lii fii daari. Reerka lix toddoba maqsin ku jira oo hablo maqsina kala seexdaan oo inamada maqsin kala seexdaan oo meel lagu cunteeyo ay jirto oo meel dadka martida lagu soo dhaweeye ay helaan, iyo dee qof ama sandaqada ama maqsin ku jira, diiniyan iyo xadiidiyan baabaanay isku sacaado ahayn. Waayo beytka waasici sacaadada iyo liibaanta ayuu qayb ka yahay. Waxaad arkaysaa dad Ilaahay subxana wa tacala dhaqaale siiyey oo reerka oo dhammi maqsin degan yihiin oo magaalada bakhaara iyo dukaana ku leh.
Isagii ka gaajoonayo, awlaaddii ka gaajoonayso, dee dhibaato iyo culaysyo fara badani waxa weeyaan ay haystaan. Kuwaana waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala ka cabsada. Waxa weeyaan adduunyada waa laga socdaa, maalinba qof baa la aasayaa. Adigoon israaf la iman, nolol wanaagsan kaga noolow, oo caruurtaada ka muuqato, oo reerkaaga ka muuqato, oo gurigaaga ka muuqato, oo gaarigaaga ka muuqato, ka noolow. Sadaqa ka bixi. Tujaar baa jirta, marka lasoo hormaro waa la yaqaana, waa laga gudbaya, kuwa kale sadaqa la weydiistaa, biyaha bay ku shubaama masaakiinta. Sadaqa ka bixi oo saka ka bixi. Ilaahayna subxana wa tacala sidaa ugu tago ku qaabil. Culamada bali waxay idhahdeen liibaanta haddii la doonayo, kow, alistiqaamatu calaa taacati illah, in lagu toosnaado tubta toosan ee ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisana lala yimaado, wuxuu inaga mamnuucayna la iska ilaaliyo. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. Marka waa istiqaamadda Ilahay subxana wa tacala aayaadkaa ku sheegay. Arrinta labaad, aliimaanu bilqada'i walqadar. Qofka baniadamka inuu qadaaga iyo qadarka uu rumeeyo. Tii kugu dhacday Ilahay baa kuu qadaray. Anama asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Tii aan kugu dhicina Ilahay subxaana wa tacala marba haddaanu qorin kugu dhici mayso. Walidaalika wixii igu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray waa qalinka. Qor baa layidhi, maxaan qoraa buu yidhi Ilaahayow? Maqaadiirta dadka. Maalintaad dhalatay baa arsaaqadaada iyo cimrigaaga iyo guurkaaga iyo awlaadaada iyo arsaaqadaada iyo xilligaad dhimanayso, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala kullun fii kitaab, intuba wax weeyaan way qorantay. Arrinta saddexaad ee sacaadada lagu helaa istiqaamadii baanu nidhi, qadaa walqadarkii la aamino. Arrinta saddexaad, alixsaanu ila annaas, qofka baniadamka inuu dadka u roonaado oonu dadka dhibin. Arrinta afaraad, inuu qofku eego arrimaha diinta dadka kaa sarreeya aad eeganaysaa, arrimaha adduunyadana dadka kaa hooseeya ayaad eegaysaa. Haddaad 100 hayso, markay adduunya noqoto kaan dollar haynin eeg. Markay cibaado noqotona kaa habeen salaatuleilka tukanaya ee isniintii khamiista sooman ee qur-aanka xafidsanaya, meel wuxuu taagan yahayba akhriyaya, subcinaya, ee tusbax iyo tasbiixda yar saa dhagdhagtaa ugu haya, ee subxaan Allah kun samaynaya, ee saliga nabiga 5000 maalintii samaynaya, kuwa kaasaad eegaysaa. Waxaynu ku xiga kitaabaan jeclay qof waliba inuu ka yeesho lahaado, Laa Taxzan baa la idhaha. Muxaadaradanba kitaabkaasaa laga helayaayoo maaragtay dee fasiranoo fara badan. Laa Taxzan, Sheekh Doctor Caayid Alqarni la baa qoray. Arrimo badan buu waa soo koobaya, aad buu uga hadlay sacaadada, arrimo fara badan buu ka hadlay, uu ballaariyey, laakiin inagu weyn waqtiga dartii waa 20 mise waa 18, waan soo koobaya, 5ta daqiiqada soo socda ku soo koobaya. U fiirsada. Sheekhu wuxuu yidhi: aliimaanu yudhibu alhumuum. Iimaanku qofka biniaadamka warwarka iyo walbahaarka ayuu ka kaxayna. Dadkii qof warwaraya oo walaacaya iimaankiisa daciifa. Marka qofku number one inuu iimaan, kow, inuu iimaan la yimaado si Ilaahay subxaana wa tacaala hamiga uga dafciyo uu u dhaafiyo. Laba, sheekhu wuxuu yidhi: idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Hadduu waagu kuu beriyo, automatically in cadceeddu ay kuu dhici doonto, aad soo noolaan doonto, ha ka fekerin. Waa xadiidka Ibni Cumar.
Ida amsayta falaa tantadir sabax, kaana Ibn Cumar yaquul: ida amsayta falaa tantadir sabax waida asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddii waagu kuu beriyo, cadceeddu inay kuu dhacay ha u diyaargaroobin. Hadday cadceeddu kuu dhacdana, berito inaad subax soo toosi ha u diyaargaroobin. Hadduu qofku iimaankiisa uu noqdo inuu ogaado inaad iminka uu joogo caawa naftu ka baxayso, hadduu caawa noolaadana in beritoola subax baanu soo toosayn, haddaad yaqiintaasoo keliya aad yeelato, waxyaala fara badan baa qofka baniadamka noloshiisa wax weeyaan iska bedelaya. Sheekhu wuxuu yidhi Ilaahay dhagala-aantii buu kaa badbaadiyey, indhala-aantii buu kaa badbaadiyey, baraskii buu kaa badbaadiyey, intaasoo dhan Ilahay wuxuu kaa badbaadiyey, TB-dii buu Ilahay kaa badbaadiyey. Dee waxaynu ku daraynaa kansarka iyo balaayada iyo yeedhiska iyo cudurrada badan. Fahal shakarta araxmaan? Nimcooyinkan Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey Ilahay ma uga mahad celisay? Mise markuu nimco ku siiyeyba nimcadii adigoon tan mahad celin baad tu kala daydaysaad baadhaysaa? Waa laba. Saddex, ictazil innaas, dadka cuslad kaga noolow. Lama laha dee meel isku soo xidho cid baa la hadlin, laakiin mukhaalatada dadka, xidhiirkooda, dhexgalkooda intaad yari karaysid yaree. Haddii xidhiirka dadku uu kugu farabato, waxyaalo fara badanoo Ilahay kuu dhaweynaya ayaa kaa fogaanaya. Qofdii xalqad ku jira ama diin ku jira ama qur-aan subcinaya ama xalqad ku jira maa sheegin. Tan kale nolosha caadigan ka hadlaya. Wakun jaliisa beytika, nin gurigiisa fadhiyana noqo. Aad bay taasi xataa carabta nagaga fiican. Innaga ninku waaba ceeb bay tahay inuu gurigiisa inuu guriga farfadhiyu joogjoogo, inuu maktabadiisa iska galo, wixiisa iska akhristo, xilligu shaqa ku maahin shaqada ku maqnaado, guriga badsado ayaa nagu fiican. Dhaqankeennu waxa waa maya, waa qofku habeen oo dibaddu soo meeraysanaya, soo meeraysanaya, 11-ka ayuu ama 12-ka ayuu soo hoyanaya. Meeliba dhaqan bay leedahay. Carabtu iyo dadkaasi waa jaliisa beytiga, qofku gurigiisa awlaadiisaasuu ka warhaynaya, mid qur-aan buu dhigaya, mid math buu ka caawinaya iyo waxyaalaha lamida. Dad dhexgalkuna wiikanka iyo munaasabaadka ayuu noqonaya. Innaka waa caks, siyaasad baa laga hadlayaa, qabyaalad baa laga hadlayaa, balaaya la falaaqaynaya, wax bani aadamka khayr iyo adduunya mid aakhiratoona ugu jirin weeyaan. Afar baynu maraynaa. Afar, alkitaabu axsanu alasxaab, kitaabku waa saaxiibka ugu wanaagsan. Inagu ummad aan waxbaba akhrin baynu nahay, ummad oral society oo dumar hadday noqotana albaabada laysu furay, halkaasay dumar ka sheekaysanayaan, ragguna makhaayadday taagan yihiin, weliba sara joog bay warka ku kala qaadanayaan. Ummad noocaasaynu nahay, ummadanay hooyo hooyo waxba akhriyeen, intooda wax akhriska garanayaan sheegaya. Waxaa jirta hooyadaa waxba baranba, taas waa war kale, laakiin inta wax garanaysa hooyadu waa inay kutub akhrisataa, aabbuhu waa inuu wax akhristaa. Mana laasim inuu wada diinu la akhriyo, adduunyada xitaa waxa ka jira iyo culuumtan kale ee naafica iyo inuu waxa akhriyo, oy hooyadu yeelato waqti wax akhriyayso, oo aabbuhu yeesho waqti wax akhriyayo, oo qoyska haddii la kari karaya wiigii maalin laysu keeno oo hal xadiid laga sheekaysto ama siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax laga yidhahdo intii la kari karayo waqtigu saamaxayo in lala yimaado. Shan, calayka bilmashi wariyaada, exerciseka in qofka banaadamka ula yimaado. Watajanab alkasal walkhumuul, kasalkana iska ilaali. Wahjur alfaraaqa walbataala, faraaqa iyo waxqabasho la'aantana waxa weeyaan iyadana iska ilaali. Taasina waa arrin iyaduna laftirkeeda muhiima in qofka bani aadamkii exerciseeyo uu socdo. Beri dhaweyd clip aan duubay baa si kale loo turjumay inaan leeyahay macnihii dumarku yaanay jiimka tegin, sidaa umaan jeedin runtii. Ee waa dadka qoladan wariyayaashu waxbay googooyaanoo inta hidka ahe dadku daawanayaan bay gooyaan. Wuxuu ahaa warku wuxuu u badnaa ama niyaddu ahayd yacni waxyaalahan dagaalka lagu dagaalamay, karateega iyo juudada iyo taekwondada, waxaan ee dagaalada keenay dee gacanta, dee taasaa khataroo raggii dee garaacooda waa dhibaato. Laakiin tan caadiga ee meel dumarka loogu talagalay oo jiima inay exercise ku ciyaaraan, ay hadday cayireen ku dhowtaan, ay caafimaadkooda ku eegaan oo dumar dhexdeedu ay tahay, dee wax alaale wax ku jiraa ma jirto xaqiiqatan. Ta lixaad wuxuu yihi sheekhu: iqra' taariikh, taariikhda akhriya, watafakar fi cajaa'ibihi, cajaa'ibteedana aad ula socda. Ta ku xigtaa, cish maca alqur'aan, qur-aanka inaynu la noolaano walaalayaal, hadday tahay xifdi, hadday tahay akhris, hadday tahay dhegaysi, waa inu qur-aanka nolosheenna qayb ka noqdaa. Qur-aanku maaha websaytyada halkan ku jirta iyo facebookyada halkan ku jira inuu wakhtigeennu noqdo, wakhtigeenna qur-aanka kitaabka Ilaahay inuu ka noqdo weeyaan. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaad ogaataa dad baa Ilaahay subxana wa tacala caqligii ka qaaday oo caafimaad ka qaaday, dad baa xanuunsanaya, dad baa xabis ku jira, dad baa faali ku dhacay, dad baa balwada halkaa meelaha la maraya. Axmed illaah, Ilaahay uga mahad celi nimcadda caqliga, Ilaahay uga mahad celi nicmadda diinta.
Ilaahay uguma nimcada inaad wax maqlayso, inaad wax arkayso, inaad wax dhadhaminayso. Ta ku xigta tobnaad wuxuu yidhi sheekhu: ictani binadaafati thawbika. Thawbka dee waa tusaale ahaan waxaad xidhan tahay, hadday cabaayad tahay iyo hadday jilbaab tahay iyo hadday surwaal tahay iyo hadday jaakeet tahay iyo hadday suur tahay iyo hadday safaari tahay, nadiif ha noqdo. Waxasin raa'ixataka, urtaaduna yaan dhidid kaa urin, oo ur qofka kuag jooga uu ka diiqadoonayaan kaa urin, oo basal iyo toon iyo kuraad intaad masaajidka soo cunta ha la imanin. Dumarkii lama laha waxa weeyaan uunsi soo shita oo haddaad dibadda u baxaysaan guriga markay joogaan mooyaane, laakiin qofku inaanu dhidid ka urin iyo ur qofka ag jooga uu ku dhibaatoonaya weeyaan. Siwaaka iyo tiibka iyo cadarkana qofku inuu isticmaalo. Raggaan ka wada haddii markii la baxayo, dumarka maaha, dumarku waa gurigooda markay joogaan. Ucfa man dalamak, cafi buu yidhi qofkii ku dulmaa. Wasil man qatacaka, qofkii xidhiirkaaga gooyaa waxaad samaynaysaa xidhiidhi. Sheekhu wuxuu yidhi: karir laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata billah badsada. Qofka baniaadamka laabtiisay xaadhaysaa oo ay wanaajinaysaa. Sheekhu wuxuu yidhi: ku qanci saad u eg tahay, ku qanac saad u eg tahay, ku qanac mawhibada iyo taalantka iyo nimcada Ilaahay ku siiyey, ku qanac inkamkaaga ku soo gala. Haddii kun ku soo galo, ka labada kun qaata dee waxba kaama geynaha eegin, kunkaa ku qanac, waayo qof baa 500 qaata, qof baa 100 qaata oo kaa hooseeya. Ahalkaaga ku qanac, gurigaaga iyo aqalkaaga ku qanac, raaxa nafsiya iyo sacaadiya liibaan baad helaysaa. Takbiirat ixraamka ilaali iyo jamaca. Laa ilaaha ila waxaad ilaalisaa adkaarta fajirka iyo maqribka ilaali buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad hada jeer carabka aanad ka qaadin laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Markii horena laa xawla walaa quwata illa billah buu yidhi, la socda. Wuxuu yidhi albaabada sacaadada iyo liibaanta baabka ugu horreeya waa ducada labada waalid, ka faa'iidaysta. Waalidka hadday labaduba nool yihiin, haddii midkood nool yahay, wanaag ula kaalay, ixsaan ula kaalay, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ha ku qallafsanaanin, ha ku adadkaanin, adiic oo u wanaagsanow. Waa sacaadadii liibaantaas baabaa lagu helaan ku sheekaynayna. Waxa uu leeyahay sheekhu ya bas waan dhameeyey. Ibda innaasa bisalaam, dadka salaanta kaga horree, weji furanna ku qaabil. Dad baa jira salaan suga ah oo waxa weeyaan saa u cafuufanoo rag iyo dumarba leh oo doonaya hada jeer isaga loo yimaado oo la salaamo, taana la iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi sheekhu: ixdaruu sawfa, waxaasaan samayn doonaa, waxaasuu qaban doonaa, iska ilaaliya. Qiila lirajul, nin reer Cabdiqays baa lagu yidhi, waa ninka reer Cabdiqays oo qabiilka Cabdiqays buu ka dhashay, awsinaa, nala dardaaran. Wuxuu yidhi: ixdaruu sawfa, sawfa iska ilaaliya. Waar tuka, waan tukan doonaa, qur-aanka akhrisan waan akhrisan doonaa, soon waan soomi doonaa, xajka tag lacag baa Ilahay dhaqaalo Ilahay ku siiyey waan tegi doonaa, waar cimradayna mari waan tegi doonaa. Sawfa la iska ilaaliyo. Camalka saalixa waa loo ordaa, waa loo cararaa. Yusaaricuuna fi lkhayraat, asaabiquuna asaabiquun, wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Ta ugu dambaysa sheekh wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu yidhi dhakhtarrada siyaarta la socda, intaa ayaa u dambaysa, dhakhtarrada iyo hosbitallada siyaarta si aad nimcada caafimaadka qiimaheeda u ogaataan. Qofka agtaada adoo kale ahoo taahaya oo erbado lagu mudayo oo daweynu socdaanoo kow laba jeelashana booqda buu yidhi, si ay xorriyaddana ku socsocotaan inay dadi maqsiya lagu xidhay nimcada Ilahay idin siisaa ogaataan. Dhakhtarka dhimirkana ziyaarta buu yidhi, si nimcada caqliga Ilaahay subxana wa tacala idin siiyaa ogaataan. Nimcooyin fara badan baa Ilahay subxana wa tacala ina siiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga ku dhammaynayaa, sacaadada iyo liibaantu waa mid qof waliba heli karo, gacantaada ayay ku jirtaa. Waxba ma haysiye sacaado ma jirto, hadalkaasi sax maaha. Adaa sacaadada samayn karaa. Waxaad ku samaynaysaa dee taqwada iyo iimaanka iyo istiqaamada iyo wanaagga iyo arrimaha aynu sheegnay qayb ka mid ah. Ilahi subxana wa tacala dhammaanteen khayrka Allah ina waafajiyo, camalkeenana camal saalix Allah ka dhigo, culaysyada adduunka iyo kuwa aakhiriya kuwa qabriga Allah inaga badbaadiyo, dalkeenana amniga iyo iimaanka Allah u siyaadiyo, madaxdana Allah inoo wanaajiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa walaalaheenna reer Filistiin ee Ghaza la dhibayna Ilahay inuu dhibaatada korkooda ka qaado, wanaaggana insha Allahu tacaala uu siiyo guul iyo nasri. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم.